Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo barnaamijka Faallada aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Royal TV studio aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijka qodobadan caawa idinkugu henan waxaa ka mid ah waxgaradka beelaha Banaadiriga oo soo bandhigay laba musharax taageereyna guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo diiday darbiga Kenya ay ka dhisayso xadka ay la leedahay Soomaaliya. Golaha wasiirada Galmudug oo go-aamo aada u culus ka soo saaray isbaarooyinka. Qodobadaas ayaan daawadayaal caawa idinkugu heynaa faalladeena. Idinkana waxaad nagala qayb qaadan kartaan waa qadka telefoonka. Sidoo kale barnaamijka faallada waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa halkan anagoo ah bahda Royal TV, waa daadiyaha barnaamijkan Maxamed Cismaan Bidaar iyo Ilhaan Cabdisalaan oo meherkoodu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, haddii aan usoo laabano barnaamijka, qodobada aan idinkugu sheegay aan kusoo qaadan doonaa annagoo wax badan ka falaqeyn doono, jecelna inaan siyaasiyiin qadka soo gelino si markaasi ay noogu faahfaahiyaan. Waxaan jeclahay bal intaan barnaamijkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan muuqaalka idin tuso si markaasi aad u daawataan, kadibna aan markaasi aan ka wada doodno. Bal aan markaana aan u yeero, aan u baaqo farsamayaqaanka waxgaradka beelaha Banaadiriga oo soo bandhigay laba musharax. Bal muuqaalkiina la daawada daawadayaal, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa qadka telefoonada.
Odayaashan iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah ee maanta ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka taagan dalka Soomaaliya iyo galaangalka siyaasadeed ee beelaha Banaadiriga ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. War murtiyeed laga soo saaray kulankan ay yeesheen siyaasiyiinta, odayaashan iyo waxgaradkan waxa ay ku sheegeen laba siyaasi oo ay doonayaan inay noqdaan midkood guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayayna odayaashu ku sheegeen labadaasi siyaasi oo ay u doonayaan xilkaasi inay qabtaan.
Dhammaan golaha isbedel doonka siyaasadda beelaha Banaadir, oda dhaqameedka beelaha Banaadir, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka waxay kulankan isku wada waafaqeen musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo kale ah Asad Mahdi Abuukar Islaaw iyo Axmed Cabdicasiis Maxamed, oo laysku wada waafaqay dhammaan oday dhaqameedka beelaha Banaadir, aqoon-yahanada golaha isbedel doonka siyaasadda beelaha Banaadir isku wada waafaqeen inay noqdaan labada matalaysa guddoomiye ku-xigeenka beelaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir inay noo matalaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galay ururka siyaasadeed ee isbedel doonka beelaha Banaadiriga ah. Munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey Cumar Shariif Jeeg oo ah guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Banaadiriga ah ee ururka isbedel doonka, waxaana uu ka hadlay siyaasadda hadda ay wadaan iyo ururkooda waxa uu qabto.
Waxaan halkaan iskugu imaanay gogashii Banaadir ee asalka aheyd ee wax lagu dooran jiray. Ayaan rabnaa inaan xukuumadda Soomaaliya, beesha caalamkana u sheegno reer Banaadir meeshii lagu dooran jiray ee cid kasta ee soo baxaysa ama mas-uuliyad u qaadaysa meeshii lagu dooran jiray waa meesha maanta aan taagannahay. Gooshaan muddo 23 sanaa laga cararay, laakiin maanta isbeddel doonka waxay hagaajiyeen in dib loogu soo noqdo gogashii. Waa ku soo laabannay. Waxaan rabnaa cid alle ciddaan dooranayna inaan halkaan keenno ee aan ku dooranno annagoo reer Banaadir, cid alle ciddee noqoto, kii Kismaayo ka soo galaya iyo kii Baraawa ka soo galaya iyo kii Marka ka soo galaya iyo kii ka soo galaya Jasiirabo iyo kii Xamar ka soo galaya. Waxaan rabnaa in halkaan lagu doorto. Odayaasha dhaqanka dhammaan way wada fadhiyaan. Waxaan rabnaa maanta labada nin ee lagu dhawaaqay in ay matalaan. Annaga horta run ahaantii gobolkan Banaadir markii wax loo dhisaayo nagalama tashta, laakiin haddana guddoomiyaha cusub Sheekh Yuusuf aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Annaga ma aanan diidanni, laakiin waxaan rabnaa in rabitaanka Banaadir uu jiraa. Nin eexsi wax la yidhaahda ama femil in la yidhaahda ama ilmahabreed in la dhaho in layska joojiyo. Qofka annaga aan rabno oo reer Banaadira waa in gobolkaas Banaadir noola geeyaa. Xukuumadda waxaan marka koowaad leenahay oo marka labaad aan leenahay oo marka saddexaad aan leenahay, rabitaankeena waa inay tixgelisaa, rabitaankeena waa inay fiirisaa. Ayaan hore waxaan ka hadalnay shirka madasha wadatashiga, annaga kama aana qaybgelin, laakiin waxaan aaminsannahay in laga shaafiyey ee xukuumaddii naga shaafisay. Haddeertaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa rabitaankeena inaan maanta soo gudbisanay, inay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqoto, in markhaati ay ka noqoto ee arrinkaas dheg u yeelato, in Banaadiri la abuse gareeyo, in codkooda uu furan yahay. Waa inaan tusinaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaan tusinaynaa codkeena inuu furan yahay in kale.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay na fiiriya, rabitaankeenaan soo gudbinay. Waxaan idinka codsanaynaa in codkeenna la tixgeliyo, xukuumadda inay codkeenna tixgeliso. Xukuumadda waa xukuumaddeenna, laakiin inaysan abuse garayn aan ka codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Annaga haddaan nahay Banaadir, labadaa qofoodoo musharaxiinta nool soo sharxay oggolaan nahay. Duqoodaanya haddaan nahay, waxaan ku oggolaani ilmahayna.
Nabadoon Cabdulaahi Sayid Cali, waxaan halkaa ka caddaynayaa in labada qofood ee lasoo magacaabay ay yihiin musharaxiinta u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Nimankaas raalli baan ka nahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadir.
Reer Banaadir oo soonnayeen waxaa soo dhow markay afuraayeen. Wakhti dheeraan soo soonni, Rabbi tuugaan u soonni. Allahaas laazim waaye, wax walba un taariikh ay leeyihiin. Maanta taariikh weyn waaye, weliba rajadaanya ma yara. Saan isi ka fiicanno Ilaahaan ka tuugayna ma la gafaayo. Saraakiisha ardayda waa loo dhan yahay, Banaadir ool waaye, ma loo dhama waxba la yidhaahdo. Maanta waa loo dhan yahay arrintaanit aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay go'aanka ay gaareen odayaasheena inay israacaan intoodaba.
Si kastaba, kulankan maanta ay yeesheen odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah oo ay kusoo bandhigayeen siyaasiyiinta ay doonayaan in xilkaas ay qabtaan ayaa waxa uu imaanayaa maamulka gobolka Banaadir iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey, islamarkaana guddoomiye cusub oo gobolku yeeshay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen muuqaalkii odayaasha waxgaradka Banaadiriga oo kulan maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ay kusoo saareen laba musharax ay rabaan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Markaana waxaan jeclahay daawadayaasha qadka telefoonka inaan u furo si markaasi aan isla wada ka wada munaafaqono sida caadada inoo aheydba. Waa tahay daawadaha ugu horeeya aan jeclahay qadka ku jira. Hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Waxaan idinka soo waca walaal waa Muqdisho. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka. Walaal, waxaan idinka soo wacayaa magaalada Muqdisho. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Shariif Jeeg, waa guddoomiye ku-xigeenka isbedel doonka. Maanta shirka annaga aan qabanay ee arrimahaas aan macnaha kusoo bandhigna waxay ahayd muddadii burburka dhacay Soomaaliya ee civil warka, Banaadir codna aysan lahayn weligeeda, dad ay ku qanacsan tahay ma aysan dooranin. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada waa loo doori jiray, si qasab ah ayaa loogu doori jiray si aysan dadkooda markaas ama waxba u tarin ama aysan dadkooda waxba ka maqlin. Siyaasiyiinta qaarkood waxaa arkaysaa waxay ku leeyihiin annaga idinka nama aadan keensanina, waxaana keenay waxa waaye waxaan ka imaanay ama dhinaca reer aftigeenaan ka imaanay. Allora annaga marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno inay Banaadir siyaasadeeda xor u tahay, xildhibaanadeeda inay xor u yihiin. Inta hadda Banaadir waxaa la rabay in lagu tixgeliyo gobolka Banaadir inaan annagana laga tashto wax alla wixii laga sameynayo.
Waa gartay.
Haddii culamada diin la dhihi lahaa iyo haddii siyaasi la dhihi lahaa, haddii ganacsato la dhihi lahaa, magaci Banaadir dad kalaa qaatay. Marka waxa waaye saas dowladnimo kuma imaanayso.
Waa gartay Cumar, adigoo mahadsan, waxaan rabaa maadaama aad goobjoog ka ahayd kulanka maanta, labadan musharax aad u doorateen ma meeshay joogeen mase way ka maqnaayeen?
Labada musharax meesha ma ay joogin. Marka aan aragnay waxtarkooda, aqoontooda, kartidooda, ka warqabta dadkooda, waxaan jeclaysanay annaga waxaan la baxnay urur la yidhahdo Isbedel Doon. Waxaan rabnaa siyaasadeenoo dhan inaan bedelno. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay nala fahanto. Annaga ujeedkeena waxa waaye inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno inaanan qalasina Soomaaliya. Haddii la rabo in dowlad iyo cadaalad iyo nidaam la helo, waa in shacabka la dhegaystaa rabitaankiisa, waa in shacabka la maqlaa. Annaga dadka hadda soo bandhignay waa dad aqoontooda aan ku keenay iyo kartidooda iyo rabitaanka shacabkooda dal iyo dibadbo. Waxaa loo baahan yahay ninka noocaasa markuu xukuumadda galo, waxaa laga yaabaa xukuumadda culeys badan inuu ka yaraado oo ah in shacabkaas ay la shaqeeyaan xukuumadda. Laakiin hadda xukuumadda waxay shacabka ula shaqeyn weysay wax kale ma aha, shacabka waa la abuse gareeyaa, rabitaankoodana lama tixgeliyo. Waxaa arkaysaa nin kastaba ninbaa oo wuxuu leeyahay graduation ku keena, taasna dowladnimo ma aha. Dowladnimada saxda waxaa waaye In ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda la tixgeliyaa.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u bilaawno. Annagaa nahay dadkii halgankii SYL soo dhali, waxaan ka gubanaynaa dalkeen.
Cumar, waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Maxaa xilligan idinku soo aadiyey inaad urur baxsataan, aad qaylisaan?
Annaga waxaa nagu soo aadiyey xilligan, annaga xilligan waxaa nagu soo aadiyey, markaan runta kuu sheego, dowladdii Sheekh Shariif ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Annaga waxaan rabnay in odayaasheena dhaqanka iyo dhammaan dhalinyaradeena aan geysano dad annaga aan rabno ee markaas u gudbiyo macnaha dowladda ay cawasho ama ay waxa aan rabno. Laakiin waxaa dhacday in dadkaas ayagoo aysan shacabkooda rabin ee meesha si xoog ku tageen. Waxa waaye hadda 2016-ka waxaan rabnaa codkeena dal iyo dibad waa isku xirannahay. Eed eedsi dambe ma rabno. Goboladeena ayaa saan xoog lagu haystaa. Haddaan runta kuu sheego, waxaa gacanteena ka baxay Baraawe, Marko, waxaa ka baxay Jaziiro, Gandarshaa ka baxday, Muqdisha gacanteena ka bixi rabto. Marka waxaan leenahay saas cadaalad ma aha. Dad islaamaana in lees xoogo, lees boobo, lees dhac waa laga fiican yahay.
Waa gartay Cumar, adiga
Subxaana watacaala laga boqo ee maanta lagu tixgeliyo nin kastaba gobolkiisa in lagu tixgeliyo annaga mar.
Waa tahay Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhanka kale markii loo fiiriyo, bal guddoomiyaha cusub waa sidee xiriirkiisa, xiriirka aad la leedihiin?
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir annaga waa soo dhaweyneynaa, waa nin walaalkeena ah. Annaga ma aana diidana, waana nin dhalinyaro ee aan fahmi karno. Ma aha nin qabiil iyo qaabkaas ee formalitaji ahaantiisaan ugu jeedno ku socdo. Waana nin mutacalim ah. Ninka markuu mutacalim yahayne waa la fahmi karaa, nin aana mutacalim ahayn ma fahmi kartid. Marka taas waa midaan kusoo dhaweyneyno. Laakiin waxaan leenahay guddoomiyaha cusub keligiisa waxba ma taraya haddii ku-xigeenadiisii ay corruption yihiin. Guddoomiyaha wax uu shaqayn karaa ma jiro. Waxaa la rabaa sidii oo isaga new facekuu ku imaaday in dad fresh ah la imaada. Annagana waxaan diyaar u ballan qaadaynaa xukuumadda inaan la shaqeyno guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa cusub ee aan waxaan ballan ku qaadaynaa iskaa wax u qabso, mushaar la-aan aan ugula shaqeyno, laakiin waa markii rabitaanka shacabka la tixgeliyo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adoo waqtigaada ka faa'idaysanaya, maxaa ugu baaqlay dowladda Soomaaliya?
Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaq dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahaa inay Ilaahay ka boqdo. Wadankeena wadan kheyraad waaye leh waaye, waa wadan aada iyo aada u fiican oo bigra ah. Dowladda Soomaaliyeed inay joojiso ama ay ka iska dhaafto nin jeclaysiga, ay tixgeliso shacabkeeda, ay fiiriso shacabkeeda. Dowladda waxay wax ku tahay shacab. Haddii shacabka la abuse gareeyo, dowladdaas weligeed waa lagu daba dhegnaana.
Waa tahay.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay tixgeliso rabitaanka shacabka. Waa inay tixgelisaa shacabka. Markaan kuleeyahay mush Banaadiri keliya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inay tixgelisaa.
Waa tahay, waxaan filayaa inay ku daawan doonaan. Cumar Shariif Jeeg, aada u mahadsan tahay, oo dadka inta badan ay ku yaqaanaan waa actor jilaa caan ah runtii, waana guddoomiye ku-xigeenka isbedel doonka oo runtii khadka telefoonka inoo soo galay. Aad buu umahadsan yahay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aan usoo laabano qodobkan ahaa waxgaradka beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho, kulankaasi oo runtii ay kusoo saareen laba siyaasi ay ku doorteen. Labada siyaasi waxaa kamid ahaa, mid kamid ah waa Doctor Asad Mahdi oo ah milkiilaha Royal TV, midka kaleetana waa Axmed Cabdilcasiis. Labadaasi ayay u doorteen inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waa sidii aragtidaada ku aadan, maadaama qadka bal telefoonka? Hallo, hallo, daawadaha qadka ku jiro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Waa Xasan Muriidi, waxaa idinka soo wacay gudoomiyaha baraarujinta baaweynta Banaadir ee UK.
Xasan Muriidi, kusoo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay. Bal maanta waxaa nooga warantaa kulankii lagu qabtay Muqdisho oo lasoo doortay laba siyaasi inay markaasi xilka noqdaan.
Wallahi runtii aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaya haddaan nahay jaaliyadda Banaadiriga ah. Waana soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay.
Waa gartay. Beelaha Banaadiriga maamulkii hore ee gobolka Banaadir cabasho badan ayay muujin jireen. Haatan waxaa kasoo baxday inay taageersan yihiin maamulkan. Maxaa isbedelay aad isleedahay, Xasan?
Wallahi wax weynaa isbedelaya. Mar horena waa sheegay, Waxaana sheegay aan baaq u diray dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo idil inay ay haykal u galaan ummadan Banaadiriga ah, inay usoo kacaan oo xaqooda bal miiska inay usoo saaraan oo ka qeyliyaan. Ayaan arrintay ugu horreeyay ka dhawaajiyay taasay ahayd. Taasina maasha Allah waxaa moodaa si hoosaad ah in lagu guulaystay, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay.
Waa tahay, adiga siyaasiyiintii waxaa ku jirtaa ugu cadcadaa beelaha Banaadiriga. Adiga ma ku jirtaa musharaxiinta mase ma ku tala jirta inaad soo sharaxdo?
Wallahi ma waa ku tala jiray, laakiinse aniga oo kamid ahaa musharaxiinta xataa oo aan CV-gayga xataa la soo weydiiyey inaan diro, laakiinse waa ka xumahay maca asaf duruufo awgeeda aniga waa ka baaqday. Waxaan idhi nin kale oo mudan booskayga intaa xiriirka qof kale ha ka mid noqdo. Taasaan u baaqay dhalinyarta isbedel doonka ee Soomaal ee Banaadiriga ee ka dhisan dalka Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waa tahay, ugu dambeyn haddii musharax mid kamid a oo markaas xilka ku guuleysto, inaad la shaqeyso diyaar muu tahay?
Runtii diyaaranu ahay, waana ku mahadsan tahay Daacad. Waxaan aaminsannahay runtii oo marar badan aan aaminsanaa haddii lasoo celiyo qarannimadii loo baahnaa Soomaaliya inay soo noqoto. Waa marka horena waa sheegay in beel waliba deegaanadooda lagu madax banaaneeyo, si xaqna wax loo qaybsado. Marka waxaa moodaa in xaqii maanta ay soo baxday, anigoona weliba aan kusii darsanayo oo weliba aan dhihi jiray dadka reer Banaadir gabay oo aan ku daray, aan dhihi jiray war reer Banaadir oo xoog isku yeel, xariin la jiidaa la raba ayaan dhihi jiray. Taasi alxamdulilah maanta waa soo kaceeno, waana ku guulaysanay maanta, alxamdulilah, waana ku faraxsanay, waana soo dhaweynaya.
Waa tahay, anagana waan kaaga mahad celinayna waqtiga aana siisay. Xasan Muriidi, aad baa umahadsan tahay adigoo magaalada London ee joogo wadankan Ingiriiska, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa waa faallada warka aan qodobo aan isleenahay daawadayaasheena runtii wuu xiiso gelinaya aan kusoo qaadanay. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halow, halow. Waxaan filayaa daawadahaasi inuu ka go-ay. Daawadayaal, qodobada aan kusoo qaadanay maanta waxaa kamid ahaa waxgaradka beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen in laba siyaasi ay u doorteen xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Labadan musharax ayaa mid kamid a wuxuu yahay waa Doctor Asad oo kamid ah milkiilaha Royal TV. Bal halow, qadka telefoonka haddii ay maqasho, waxaan jeclaan lahaa inaad telefishinka iska gaabiso, telefoonka nagala socoto.
Hay, insha Allah.
Waa gartay, bal magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Halo. Magacayga waa Lutfi.
Waa gartay, halkee joogtaa?
Magacayga waa Lutfi Imaan Cabdiraxmaan Xeeder.
Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka faalada, fikirkaaga hore u gal.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Waa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa adigoo Muqdisho jooga. Fikirkaaga ku aadan faalada maanta barnaamijkan kusoo qaadan.
Okay.
Waa tahay, daawadayaasheena waxaan ka codsanaynaa in mar kaleeta inay telefishinka iska gaabiyaan markayna soo wacayaan ay qadka telefoonka nagala socdaan, maadaama barnaamijkeena waqtigiisa uusan nagu filayn. Aan jecelnahay daawadayaal badan nagala qayb qaataan. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceysa?
Magacayga waa Ibrahim Jimcaale Barow, Jarmalka aan kala soo hadlaya. Oo kusulan Cabdiraxmaan Bacas.
Ibrahim Jimcaale, waan kaa guddoomay ee kusoo dhawow barnaamijka faalada. Waa markii ugu horeysa ayaan filaa.
Waa markii ugu horeysay telefoonka ii soo geli waayo. Wallahi aad aan ugu faraxsanahay gudoomiye ku-xigeenka Banaadiriga Jiib Lacagta, aad aan ugu faraxsanahay, aad aan usoo dhaweynaa. Waxaan waqti badan sugeynay, marka waxaad moodaa haqa inuu dilaaci rabaniyo cadaaladii soo laabarad.
Waa tahay, maadaama cabasho badan ay ka jirtay, hadda haatanna ay runtii soo dhaweeyeen, ma isleedahay guddoomiyahan gobolka Banaadir haatan wax badan ayuu ka bedeli karaa siyaasadda magaalada gobolka Banaadir?
Si fiican, si fiican, aada u weyn. Ninkan waa nin aqoon leh, micnaha waa nin furfuran. Marka hadda uu aad TV waxaas aad ka arko, kulley wax weyn buu wax ka qaban doonaa. Waa nin fiican, waxyaalo badanaa laga filaya inuu isbedel weyn ka sameeyo.
Waa tahay Ibrahim Jimcaale, aad baa umahadsan tahay adigoo Jarmalka inaga soo wacayay. Waan rajeynaynaa barnaamijyadeena dambe inaad nagala qayb qaadato. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan sii wado qadka telefoonada, iyadoo aan jecelnahay daawadayaashan inay noo soo koobaan, telefishinkana iska gaabiyaan si barnaamijka waqtiga uu inoogu filnaado. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Waa xildhibaan Cusmaan Buuba Yuusuf Rooble, xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jiray, xildhibaanada beelaha Banaadiriga ahaa, Sacuudi Arabiyan ku noolahay.
Waa tahay.
Marka waxaan aad aan u taageerayaa odayaasha iyo waxgaradka go'aankii maanta ay gaareen, shirkii ay qaateen. Waxaan kalaan soo dhaweynaa guddiga ama golaha isbedel doonka ee beelaha Banaadiriga ee Masar Lutf madax uu ka yahay. Waxaana ugu mahad celinayaa dadaalka badan ay sameeyeen, waana ku faraxsannahay anigoo ahaa xildhibaanadii hore ee beelaha Banaadiriga ugu jiray baarlamaanka federaalka ee kumeel gaarka Soomaaliyeed.
Xildhibaan,
Waana soo dhaweynaya maamulka. Nacam aqoy.
Xildhibaano, waxaan filayaa waa daawatay maanta kulankii, laba musharax ayaa lasoo doortay. Adiga sidee u aragtaa qaabka uu dhacay iyo musharaxiinta lasoo doortay?
Guul aan u arkaa rabitaanka dadka, dadkii maanta ka hadlaayay iyo inta kasoo qayb gasho odayaasheenii ee ahlulxal walcaqdiga ay ahaayeen. Haddee sow daamad likayrika maa wasalat ilayha la yihahda, meesha xukunku waa wareegto.
Sax.
Waana kusoo dhaweynayna, waana dimuqraadiyad, waana mahadsan yihiin dadka dadaalkaas sameeyey. Dawladda Soomaaliyeedna waxaan ka dalbanaynaa danta dadka Banaadiriga hala tixgeliyo. Ummaddan waa ummad dulman, waana dad lagu yaqaano karti iyo dadaal, waana dad xaqooda wax badan ka maqan. Marka waxaan jecelnahay beesha caalamka iyo adduunkan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Banaadir in loo daneeyo dantooda, la fiiriyo xuquuqdoodana si kastaba loogu qaato, loo soo celiyo. Labada musharaxiintana waa la shaqeynaya haddii aan ahay xildhibaankii hore ee baarlamaanka federaalka kumeel gaarka Soomaaliyeed, Cusmaan Buubu Yuusuf Roble.
Cismaan, dhanka kaleeta, bal guddoomiyaha cusub ee haatan qabtay xilka, bal sidee ayaad isleedahay wuu la shaqeyn karaa, xiriir wuu la sameyn karaa beelaha wadadaga ee runtii gobolka Banaadir, gaar ahaan beelaha Banaadiriga oo horey cabasho badan u muujiyey?
Lutfi waa nin dadaal badan, aqoon yahan ah, waana nin aan ku aqaan karti iyo dadnimo, waana ninkii soo dhici lahaa xuquuqda beelaha Banaadiriga ee maqan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, jaaliyadda Sacuudiga ee Banaadiriga sidee u arkaan kulanka maanta iyo labada qofood oo lasoo doortay?
Banaadir meel kastoo joogta aaday usoo dhaweyneysaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana kulligeena u soconaa 2016-ka inaan annaga insha Allah qeyb weyn aan ka qaadano jawooyinka ugu sarreeya dalkana ay qabtaan dad reer Banaadiriga ah.
Waa tahay xildhibaan Cismaan, aad baa umahadsan tahay adigoo Sacuudiga jooga. Runtii waqtiga aana siisay barnaamijka nagala soo qayb qaadatana aad baan ugu faraxsannahay. Mas-uuliyiin badanna waxaan jeclaan lahayn in sidaan oo kale barnaamijka nagala qayb qaataan. Barnaamijkan waa barnaamijka fikirka dadweynaha. Waa daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Daacdu waa Jaamac, London.
Jaamac, kusoo dhawow faallada. Waxaan umalaynayaa dhowr mar ayaa hore usoo gashay, bal caawa fikirkaaga.
Ninka la yidhaa daacda, horta waxaan rabaa inaan sheego arrinaan rabaa inaad xoogaha noo kala caftiimido oo mataqaana aad moodo inuu mugdi ku jiro. Arrintaas oo ah Banaadir, horta ma dadka Banaadir degoo dhana mase waa qabiilay ku salaysan taha?
Waa beelaha daga Banaadiriga, waa beelaha Banaadiriga.
Waa beelaha Banaadiriga keliya.
Waxay cabasho ka muujin jireen in markii hore lagala tashan jirin waxa ka dhaco gobolka Banaadir, maadaama ay yihiin dad beesha degan, waxoodana aan la siin jirin. Haatan guddoomiyaha cusub wuxuu sameeyey, guddoomiye ku-xigeen ayuu siiyey. Marka maanta kulan ay qabteen, laba siyaasi ayay soo doorteen.
Waa guddoomiye ku-xigeenka aad leedihiin qof u keenuu yidhi, marka arrinta sidaa waaye.
Qof u keensada ayuu yiri. Marka awal waxay dhihi jireen macnaha lagalama tashan jirin. Tani marka waxay muujinaysaa guddoomiyaha cusub inuu xiriir la sameynayo beelaha daga ee Banaadiriga oo horey cabasho badan u muujiyey.
Waa wax fiican waayo, waana ku faraxsannahay in oo yani xilal la siiyo dadkana. Mataqaanaa annagu waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsanahay aniga in mataqaanaa dadkaas mataqaanaa la qanciyo oo lala tashado. Xaqna way uleeyihiin in lala tashado ama masiirka mataqaanaa wadanka lagala tashado. Waa dad yani wadanka xaquuq ku leh, gobollada yani iyo meelaha ay degaan iyo meelahay ku nool yihiinna inay xaquuqdooda ka helaan xaq u leh oo Soomaaliya. Laakiin xoogaa siyaalaha qaarkood loo dhigo, mararka qaarkood oo aad moodo in mataqaanaa xaqdarro gaara si gaara looga gelayo inaan xoogaa laga dhigin, sida Cumar oo kaleeto mararka qaarkood shirarka sida uu uga dhawaajiyo oo kale, xoogaa inuusan sidaas aan laga dhiginna waa aan jeclaalahay oo anigu hadda taasaan ku tali lahay. Qof raalli ka yani reer Banaadir in qalad laga galo ama dembi laga galaana inuu jiro Soomaaliya u malayn maayo. Waana la jecelnahay yani wax kasta oo ay u qalmaan iyo qof kasta oo u qalma in la siiyo xilki, in la siiyo waa qabnaa.
Waa sidaa sheegtay Jaamaco, adigoo mahadsan. Awalba cabasho ayay muujin jireen, haatanna waxaa soo baxday inay taageereen guddoomiyaha cusub. Marka qof walba wuxuu jecel yahay ama beel walbana waxay jeceshahay meesha ay joogto in xilkeeda ay wax ka qabato. Aad baa umahadsan tahay soo wicitaankaaga iyo waqtiga aana siisay. Waa tahay daawadayaal. Hallo, hallo,
Halo.
Waa ku maqlaa, si toos ayaa qadka ugu jirtaa. Magacaaga halkaa iga soo wacayso?
Ani Saamiyo Maxamed Cali dhahaa.
Saamiya, kusoo dhawow barnaamijka faalada. Haddaa la socotay hore u gal. Waa ka xumahay Saamiya qadka. Waxaan jeclahay in dadka markayna soo wacaan daawadayaasha inay nagala socdaan qadka telefoonka, si markaasi waqtigeena aan ugu faa'iidaysano. Runtii anagoo barnaamijkeena alaaba kusoo qaadano qodobaan isleenahay daawadayaashiina aad buu u xiisi gelin doonaa. Qodobada runtii aan maanta kusoo qaadanina waxaa kamid ahaa waxgaradka beelaha Banaadiriga oo soo bandhigay laba musharax taageereyna guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo diiday derbiga Kenya ay ka dhisayso xadka ay la leedahay Soomaaliya, iyo qodob kale oo ah golaha wasiirada Galmudug oo go-aamo adag aada u culus soo saaray. Bal qadka telefoonka haddii aan ku laabto, halow.
Ha brother, mi maqashaa?
Si fiican ayaan kuu maqlaa. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Brother, magacayga Maxamed Cabdi Axmed ayaa la yihahdaa. Waxaan kaasoo waca dalka Koonfur, dalka Austria ayaan kaasoo waca.
Kusoo dhawow barnaamijka faalada ee Royal TV. Adigoo Austria jooga, bal fikirkaaga caawa barnaamijka ugu qayb qaadanaysa.
Brother, fikirkeyga aad fikirkeyga caawa waxa waaye, waxaan ka hadlaa gudoomiyaha gobolka Banaadir horumarka uu sameeyey iyo raggan hadda kusoo biiray loo magacaabay, degmooyinka loo magacaabay, aad ayaan usoo dhaweynaya, brother.
Waa gartay. Ma is leedahay guddoomiyaha cusub wuxuu lasoo galay dardar markaasi inuu qanciyo beelaha wada dega guud ahaan, hadday Banaadiriga ahaan lahayn, haddii beelaha kale ahaan lahayn?
Wallahi niyahow daacad, runtii horta beelaha Banaadiriga anigu waxaan dhihi karaa waa beelaha ugu fiican ee Soomaaliya ee haatan degan gobolka Banaadir. Waxaan dhihi karaa hebel gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne runtii waa degmada ugu amniga badan ee magaalada Muqdisho. Saan ognahay ninka hadda gudoomiyaha ka ah wiilka Hebel Carab, nin aada u fiican, aada u shaqo badan waa ma garat.
Sheekh Yuusuf. Waa gartay. Marka waxaad leedahay guddoomiyaha wuxuu isku dayayaa markaasi in markaas dadka beelaha wada dega gobolka Banaadir qof walba uu qanciyo.
Wallahi waa arrin aad u fiican waaye in dadka Xamarweyne dego. Waxaan dhihi karnaa waa dad, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa dad way dulman yihiin, waa sidaasi, laakiin xilligan waxaa la gaaray xilligii daacadda ay soo noqon laheyd oo qof walbaba xaqiisa lasii lahaay. Waxayna mudan yihiin in la sii, maxaa yeelay magaalada degmada Xamarweyne degmada ugu nabada badan, ugu shaqada badan, ugu fiican ayaan dhihi karaa. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir shaqada uu sameynayo, xilka loo magacaabayo. Hataa ani waxaan dhihi karaa hataa waxay mudan yihiin in la siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, hataa dadka keliya oo la dhihi kara ku xaq la waayo in laga dhigi karo. Marka runtii waa tilaabo fiican daacad micnaha uu sameeyey ninkan wadaadka la doortay. Marka runtii waa soo dhaweyneynaa in wax laga dhigo dadka dego gobolka Banaadir oo qolo walba ha ahaatay qofkii wax taraayo magaaladaasi in ayaga lasoo doorto. Runtii waa kulley horumar waaye hadda oo lagu tilaabsado aan dhigi karnaa, oo maadaama 2016-kana soo socota oo kolley horumaro badanna la sameynayo wadanka. Marka runtii aad ayaan usoo dhaweynaya, brother. Marka
Waa tahay Maxamed Axmed, aad baa umahadsan tahay adigoo Austria naga soo wacay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Asxaabta Austriana waa idin salaameynaa haddaan nahay bahda barnaamijka Faalada Warka. Alaabo barnaamijkan waxaan ugu talagalnaa waa daawadayaasheena inay nagala qayb qaataan dooda. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, halow.
Halo.
Magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Walaalkii, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Xuseen, waxaan kaasi ooya Xamar.
Maxamed Cabdullaahi, adoo Xamar jooga oo ku faraxsanahay barnaamijka, bal hore u gal.
Walaalkay, waa soo dhaweeyaa doorashada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan kusoo dhaweeyaa oon ku taageersanahay. Waa markii ugu horreysay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir aaska dhawaajiyo in beelaha reer Banaadiriga ay keensadaan qof allaale qofkii iyaga ay u baahan yihiin.
Waa gartay. Adigoo magaalada Muqdisho jooga, bal dareenka ee dadka beelaha Banaadiriga sidee u yahay maanta?
Wallahi dareenkooda lama qiyaasi karo. Waxay aada ugu faraxsan yihiin ninka matali karo labada nin oo lasoo sharaxay ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Aweys Asad Abukar. Waxa waaye nin ugalma, ama aqoontiisa ha ahaato ama xilkasnimada uu leeyahay ha ahaato. Waana soo dhaweyneynaa doorashada ay gobolka Banaadir ay soo bandhigeen ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxqabadka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka muuqda sida aad maantaba ujeeday Shaqadii aas qabahaayay isagoo nafsad ahaantiisa, walaalkey.
Waa gartay. Taasi waxaa ku cadaynaysaa, Maxamedow, Doctor Asad iyo ninka kaleeto oo lasoo doortay. Dadka waxaa la arki jiray siyaasiyiinta inay ayaga issoo sharaxaan, laakiin mas-uuliyiintan waa la doortay. Marka waxaan filaya in beelaha Banaadiriga ay aada ugu qanacsan yihiin.
Midaasayto waxaad ujeedaa inay dadka Banaadir ay ku ganacsan yihiin iyo uyuka isma soo sharahaynin. Waxaa laga yaabaa uyuka xitaa inaas ogeynbo in lasoo doortay iyo in kale, laakini waa wax dadka ay iyaga dan u ah. Dowladda Soomaaliya waa dowlad dimuqraadi ah, waa dowlad u danaynayso dadkeeda. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu ka dhawaajiyey inay reer Banaadir keensadaan qofka ayaga u baahan yihiin, waxayna keensadeen qofkii dantooda iyo ka shaqeyn lahaa horumarkooda. Waxaa kale oon aada ugu hambalyeynayaa Jeeg oo isagana ka hadlay si wanaagsan oo mudan inay reer gobolka beelaha reer Banaadir hadalkoodii ay mudnaayeen inaas ku hadlo, inaas isna uu meesha ka sheegan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay adigoo magaalada Muqdisho jooga. Waana jeclaan lahayn inaan kuusii wadno, laakiin daawadayaal badan ayaan rabnaa inay doodan nagala qeyb qaataan. Runtii barnaamijkan caawa waxaan filayaa daawadayaasheena inay aadeen beelaha Banaadiriga oo runtii kulan ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho, laba musharax soo doortay. Markaasi sida uu guddoomiyaha gobolka Banaadirba ugu dhawaajiyey in ay keensadaan qof markaasi u matalo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Weli waxaan ku jirnaa qadkii telefoonada. Waxaan jeclahay daawadaha xiga ee qadka ku jiro inaan u gudba. Hallo, waa tahay, daawadahaasi waxaan filaya inaan ismaqli laanahay. Haddii aan usoo laabto qodobka kale ee ahaa maamulka Jubbaland ayaa si cad ah waxa ay uga hor yimaadeen derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, ayaa sheegay in dowladda Kenya. Bal haddii aan qadka telefoonada usoo laabto. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Magaceyga waa Najma Abo, Bristol aan kaala soo hadla. Daacad waa ku salaam adiga daadiyaasha barnaamijka.
Najma, waa kaa guddoonay. Kusoo dhawo barnaamijka faalada.
Walaa Cawad, ani wax badan inaan ka dhaho ma rabo. Darbigaaseti ciil igu hayo, ma fahamtay?
Waa gartay. Bal sidee u aragtaa wasiirada way ka hadleen Soomaaliya, sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ayagana maanta ka hadlay. Bal sidee u aragtaa arrinkaas?
Ani waxaan arkaa Jubbaland ilaa ka Puntland ilaa ka Muqdisho haleysku duubmo. Guddoomiye hebel iyo saan iyo gobol hebel iyo horta halayska daayo. Derbigaasaa ka daran wax kasta maanta.
Waa gartay. Waxaa leedahay derbiga hoosha ha laga bilaabo, waxaan kale hala joojiyo.
Hahee, dhexda ha loo wada xirto. Waana shirib yar, ma shirbi karaa, daacad?
Waa shirbi kartaa, ha.
Waxaan dhahay dadkeeniyo diyaar gaarow, dadkeeniyo diyaar gaarow, halaga duulo derbigaas. Asalaamu calaykum.
Najmo, aad baa umahadsan tahay shiribkii yaraa aa noo soo jeedisay. Waana ku faraxsannahay barnaamijka faalada inaad aalaaba nagala qeyb qaadato. Waa tahay, haddii aan usoo laabano qodobkaasi ee ka dhawaajisay runtii Najmo oo ahaa maamulka Jubbaland iyo runtii wasiirada oo runtii ka dhawaajiyey inay aada uga xun yihiin dowladda Kenya oo kusoo xadgudubtay xuduudda dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in 3 kilomitr ilaa iyo 3 kilomitr inay usoo gudbeen. Wuxuuna intaa ku daray in Kenya ay u gudbinayaan cabasho ka dhan ah derbigaasi. Waa sida ay ka dhawaajiyeen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirada. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobada aan kusoo qaadanay, daawadayaal, barnaamijka faaladeena warka. Waxaa haddaan dib idinkugu celiyo anigoo khadka telefoonka mar kale idin furayo barnaamijkana, runtii sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinaya oo maqaayadda Safari Restaurant oo ayada barnaamijkani responsi karaysay oo sida quruxda aad u daawanaysaan. Bal daawadaha xiga ee khadka ku jiro. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceysa?
Walaalo, waxaa lay dhahaa Jihaan.
Jihaan, intee joogtaa, Jihaan?
London, walaalo.
London. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, horta waan ku dhawahay barnaamijka. Beelaha Banaadiriga horta way u baahnaayeen in qof guddoomiye ah inay yeeshaan, because waa la caburiyey.
Sax.
Marka maanta in guddoomiye cusub loo doorto Mahdi Abukar Mahdi waa wax aada u fiican, waana soo dhaweyneynaa.
Waxay soo doorteen waa ilaa hadda lama carbaabin qofkii noqon doono, laakiin waa Doctor Asad iyo Axmed Cabdicasiis, labadaasi ayaa loo soo doortay in midkood uu noqdo. Laakiin sidee u aragtaa?
Hadda walaalo, waxaan isleeyahay ninka u qalmi kara oo meesha fahmi kara oo wax walba fahmi kara inuu yahay Asad Mahdi ayaan ku malaynayaa, oo dadka dhanna ay jecel yihiin.
Waan gartay, waanu jeclaan lahayn maanta inuu TV-ga joogo amana soo waco, waana la xiriirnay, waan weynay. Waxaan weydiin lahayn bal sida uu u arko iyo in jagadaasi markaasi uu rabo inuu qabto, laakiin dib ayaan ka ogaan doonaa. Bal adiga ahaan waxaa taageersan tahay in Doctor Asad uu noqdo musharaxa markaasi ku guuleysto guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir?
Aboowa, waa taageersanahay Asad Mahdi ino, because waa nin ganacsado ah, haddana dadkii situationkoodii iyo wax walba fahmi kara waayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sidee u aragtaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir xiriirka wanaagsan uu la sameeyey beelaha Banaadiriga oo awal cawasho badan muujin jiray?
Wallahi aboowa, aadaan ugu faraxsanahay, waana arrin aada u fiican, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga inay ku taageeraan Asad Mahdi, because waa nin wax walba fahmi kara oo haddana ganacsado ah, haddana aan mulkiilaha Royal. Marka waa arrin aada u fiican, saasaan ayaan kula talin lahaa beelaha Banaadiriga inay
Waa tahay, waa tahay Jihaan, aad baa umahadsan tahay runtii. Ayaga ayaa soo doortay asaga iyo Axmed Cabdicasiis. Qofkii uu noqdana markaasi dib ayaan ugu soo sheegi doonaa daawadayaasheena. Waana mahadsan tahay adigoo London joogo eena soo wacay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni faalada. Runtii qeybihii dambe ayaana soo gaarnay. Waxaanu jecelnahay in daawadayaal badan aan qadka siino. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallo, hallo, hallo. Waa tahay, daawadahaasi waan usoo laaban doonaa. Waxaanu jecelnahay daawadayaasheena markayna soo wacayaan in qadka Haddii ay maqasho, magacaaga halkaa iga soo wacayso?
Waa maqlaya ha. Walaalow, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shariif Mukhtaar. Waxaan kaaga soo hadlayaa London, aan kasoo hadlayaa Southall.
Shariif Mukhtaar, adigoo London jooga, kusoo dhawo barnaamijka faalada Royal TV.
Walaalkay, horta waa mahadsan tahay, aada ugu dhowahay insha Allah. Adna yani Ilahay khayr Allah kusiiyo insha Allah. Yani barnaamijka fiican aad soo deynaysa, aada u mahadsan tahay walaalkay.
Waa tahay, bal sidee qodobkeed rabtaa inaad ka hadasho haddaa barnaamijka la
Walaalkay, waxaan rabaa inaan ka hadlo yani qodobka ah yani shicibka reer Banaadiriga ah oo maanta yani maasha Allah yani xillo oo yani oo loo doortay, taasaan doonaya inaan ka hadlo. Horta ma ugu horeyntii yani waxaan yani aada ugu mahadinaynaa insha Allah Ilahay ka sokow guddoomiyaha cusub oo gobolka Banaadir oo yani markii ugu horeysay maasha Allah yani gartay in yani Banaadiri, dad reer Banaadiri ah yani jagadan oo kale yani loo dhiibo. Yani taas aad iyo aad ugu mahadsan yahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waana u hambalyeynaynaa, waana u mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Asagana Ilahay xilka Allah la qabto. Dadka uu meesha u doortayna kolley yani Banaadir yani dadka la yidhaahdo waa la garanaya waxay yihiin, inay yihiin dad masaakiin ah, inay yihiin dad xalaal qudato ah, inay yihiin dad nabad ah. Marka ayagana kolley yani wax tafaasiil uma baahna, meesha loo dhiibay insha Allah yani sidii loogu talagal ayay ugu bixi doonaan Ilahay idinkiis. Waxaa kaloo marka aan leeyahay yani horta aad ayuu yani umahadsan yahay guddoomiyaha, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka in yani waxaase ka weyn inay yani Banaadir ay helaan insha Allahu tacaala, sababtoo ah yani intaas ayaan waxaan soo sugaynay in yani jago noocan oo kale ay Banaadir ay helaan. Haddana waxaan sugaynaa mustaqbalka inay guddoomiye oo yani gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho inuu nin reer Banaadir ah uu helo.
Waa tahay,
Ta kale yani waxaa jiro meelo badan Banaadir marka la yidhaahdo, yani Xamar oo keliya kuma koobna Banaadir. Dadka garanaya Xamar waa meelaha kasoo qabo ilaa iyo Marka ilaa iyo Baraabo, Banaadir lasla oran jiray. Marka dadkaas oo meelaha kale joogayana Banaadiriga ah, ayagana yani dawladda waxaan ugu baaqayaa sida tan oo kale in la sameeyo, dadka meelaha jooga inay xaqooda helaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Mukhtaar. Waktiga ayaa noo saamaxaynin inaan kuusii wadno, waana kaaga mahad celinaynaa adigoo magaalada London joogo. Daawadayaasheenana waxaan mar kale xusuusinaynaa in barnaamijka daawadayaal badan ay qadka telefoonka ku jiraan. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallo.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga iyo halkaa iga soo waceysa?
Haa walaal.
Magacaaga iyo halkaa iga soo waceysa?
Haa walaal, waa Saciid Cumar, waxaan kaasoo wacayaa Dubai, dalka Imaaraadka Carabta.
Saciid, kusoo dhawow faalada. Haddaa la socotay hore u gal.
Si fiican baa walaal ula socday, aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynayaa, maasha Allah. Maanta hadday ku baraarugsan yihiin inay doortaan muxuu ahaa?
Saciid, TV-ga ka fogaaw adigoo noo soo koobay.
Aad iyo aad baan u taageersanaa walaal.
Waa gartay, waad taageersan tahay guddoomiye ku-xigeenka ee la siiyey. Sidee u aragtaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xiriirada uu la sameynayo beelaha dega gobolka Banaadir?
Walaale, maasha Allah weeye inuu la sameeyo waa wax wanaagsan. Waa dadkii uu madaxda u ahaa, waa shacabkiisii, waa dadkiisii. Marka waa arrintaa aada iyo aad arrin aada u wanaagsan weeye, waana soo dhaweyneynaa 100%.
Aad baa umahadsan tahay adigoo Saciid Dubay jooga. Runtii waana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa telefishinka inaad nagala soconin markaadna soo waceysaan, si markaasi daawadayaasha idin daawanaya ee si fiican aynu u maqlaan. Waa tahay, waxaan soo gaarnay qeybihii ee dambe barnaamijka faalada. Runtii barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadanay ciddii ee markaasi dhaaftay waa waxgaradka beelaha Banaadiriga oo soo bandhigay laba musharax taageereyna guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo diiday derbiga Kenya ay ka dhisayso xadka ay la leedahay Soomaaliya. Golaha wasiirada Galmudug oo go-aamo aada u culus kasoo saaray isbaarooyinka. Qodobadaas ayaan daawadayaal kusoo qaadanay barnaamijka. Qadka telefoonkana waxaan jecelnahay daawadayaasheena markayna soo wacaan inay noo soo koobaan fikirkooda, si markaasi aan daawadayaal badan aan u siino barnaamijka. Haddii aan usoo laabto qodobka ah waxgaradka beelaha Banaadiriga oo runtii si aada usoo dhaweeyey guddoomiyahan cusub ee gobolka Banaadir, runtiina sheegay inuu yahay nin xilkas ah, waxayna aada u sheegeen in codkooda ay ilaa meel dheer ay gaarsiin doonaan ayna sii wadi doonaan. Sidoo kaleetana waxay ku baaqeen dhammaan beelaha Banaadiriga inay nabadda ka wada shaqeeyaan, iyagoo xilkaasina runtii u doortay laba mas-uul oo mid kamida uu yahay milkiilaha TV-ga Royal TV, Doctor Asad, halka kalena uu yahay iyo Axmed Cabdilcasiis. Labadaasi ayay u doorteen. Wixii kasoo baxan anagaan dib idinkaga soo sheegi doona. Bal daawadaha khadka ku jira, halo, halo, haddii ay maqashay daawade, halo. Waxaan jeclahay daawadahaasi inaan si fiican uusan ii maqlin. Labadan mas-uul ayaa runtii aan isku daynay inaan la xiriirno iyadoo ay noo suuro gelin. Bal daawadaha ku jira, halo, halo, halo. Waa tahay daawadayaal, qodobkeena ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Labadani mas-uul ayaa runtii aan weli hadlin, aanan sheegin, iyadoo aanu jecelnahay barnaamijyadeena faalada dambe inaan kusoo qaadano markaasi bal sida ay u arkaan iyo inay ku qanacsan yihiin xilkan loo magacaabay. Daawadaha qadka ku jira, halo. Waa tahay, faalooyinkeena barnaamijkeena faalada ayaan dib kusoo qaadan doonaa labadan mas-uul oo runtii loo magacaabay xilkan, iyagoo runtii aanan kawar, iyagoo runtii laga yaabo inaysan ka warqabin iyo sababaha markaasi ay u arkaan. Haddii aan usoo laabano qodobka kaleeto ee ah, haddii aan daawadayaal usoo laabano qodobkan ah dowladda Kenya oo xadka Soomaaliya gudaha usoo gashay, sida uu maamulka Jubbaland uu sheegay ilaa iyo 3 kilomitr usoo galeen. Runtii wasiirka amniga gudaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sheegay in dowladda Kenya ay kusoo xadgudubtay dalka Soomaaliya ilaa 3 kilomitr, wuxuuna intaa ku daray in Kenya ay u gudbinayaan cabasho ka dhan ah. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday in si qaawan ugu xadgudubto xuduudda badda iyo bariga ee Soomaaliya ay la wadaagto. Waa cabashada markaasi ay muujiyeen wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waa maamulka Jubbaland. Dhanka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dood iyo falanqeyn ka yeeshay darbiga Kenya ay sheegeen inay ka dhisayso xadka labada dal, waxaana golaha uu si cad ugu soo horjeestay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn dhismaha darbigaasi, islamarkaana ay dowladda federaalka lagala tashanin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo kulankan kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka uu mowqifkeedu cad yahay oo aysan aqbali doonin darbigaasi Kenya ay ka dhisayso xadka labada. Bal daawadaha khadka ku jira haddii aan u gudbo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Walaal, Cabdifataax Bashiir Merana baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Cabdifataax, adigoo Jarmalka jooga, bal barnaamijka waxaan filaya inaad la socotay, hore ugal.
Si fiican, si fiican, si fiican wala, si fiican baan ula socda. Aad baan u hadbalaynayaa ma arkaysaa dadka Banaadiriga ee laga soo qeybgeliya dowladda ee loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, inkastoo anigu kasoo jeedo Jabuuti aan kasoo jeedo, laakiin Soomaaliya siyaasadeeda aad ayaan u jeclay, waa dad walaalahaya.
Sax. Cabdifatax, horey waxaan u ogeen beelaha Banaadiriga cabasho badan ayay muujin jireen maamulkii hore. Haatanna waxaa soo baxay maamulkan cusub in markaasi guddoomiye ku-xigeenka uu siiyo. Ma is leedahay isbedel ayaa haatan muuqdo?
Waa run, haa, isbedel weyn ayaa ka muuqda markaysaa halkaas in maarkaysa laga soo qeybgeliyo oo Soomaaliya loo dhamaado oo cid walba Soomaaliya ay meel ka qaban karto, xitaa madaxtinimada u tartami karaan. Aad ayaan usoo dhaweynaya.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeynaya, Cabdifatax, adigoo waqtigaada ka faa'idaysana?
Ama waktiga ka faa'idaysana, waxaan kusoo gabagabinaa in Soomaaliya maarkaysa ay gacmaha iswada qabsadaan, ay qabiilka iyo laga baxo, laga gudbo maarkaysa marxaladan lagu jiro, ay meel cid walba meel walba ay qabsan karto, ay madaxtinimada xitaa u tartami karaan. Intaaba kusoo dhaweynaya, aad baan umahadsantihiin.
Waa tahay Cabdifataax, aad baa umahadsan tahay adigoo Jarmalka ee jooga. Waxaan rajeynaynaa barnaamijyadeena dambe inaad nagala soo qeyb gasho. Haddii aanu nahay bahda barnaamijka faaladan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, haddii qadka xiga ee telefoonka. Halo, halo, haddii aad imaqasho, halo. Waxaan filayaa barnaamijkeena runtii ayadoo aan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey, waxaan jeclaan lahaa bal inaan ilaa laba qof ilaa saddex qofood aan fursad siiyo, maadaama barnaamijka runtii ay dad badan ay sugayaan. Hallo.
Aad baan idin maqlaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa tahay, marka hore magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Magacayga Axmed Cabdi Aliir, waxaan kasoo wacaya London.
Axmed, kusoo dhawow, hore u gal barnaamijka.
Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo loo soo sharaxeen beelaha Banaadiriga.
Waa tahay.
Gaar ahaan waxaan taageersanahay runtii aniga Doctor Asad, oo runtii aan isleeyahay aad buu uga soo bixi karaa arrintaasi.
Maxaa ku taageertay ayaad isleedahay, Axmed?
Taasina waxay unoqonaysaa gobolkaasi, gobolka Banaadir oo magacii Banaadirka ahaa runtii iyo ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad aan u filayo inay noqonayso arrin aad iyo aad ugu qadiranayso iyo caasimnimadii Banaadir, maadaama ay Banaadir tahay wadnihii dalka, ma garatay?
Waa tahay. Markii laga soo tagay taageeritaanka, ma isleedahay guddoomiyaha cusub ee haatan gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf, runtii wuxuu sameeyey dadaal la dhihi karo, maadaama beelahani ay cabasho badan hore u muujiyeen?
Waa saas wey hadi ha, maadaama ay cabasho badan u muujiyeen oo wax badan ay beeruhu tabanayeen oo ay islahaayeen 16-ka 17-ka degmo inay barbaqaatay ay ku xisaabtamayeen. Yani waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aada ugu farxayso, isbedel weynna gobolka Banaadir runtii iyo qadarin badan ay ummadda Soomaaliyeed ay u haynayso arrinta iyada ah. Taasi aad baan u taageeraya, aad baan usoo dhaweynayaa, welina especially Doctor Asad baan aada usoo dhaweynayaa oo aan aada ugu taageeray arrinta iyada ah. Yani aniga qof ahaanteyda iyo cod ahaanteydaba tala ahaan aan usoo jeedin lahaa. Taasi waa weeye halkaasoo magacii Banaadir ay kusoo noqonaysa. Tan kale xagga xuduudka,
Sax.
qodobkaasna waa ku jiraan umalaynayaa oo Kenya runtii waa arrin aada looga murugoodo. Kenya badeeni bay haysatay, inay berigeena haddana usoo tallaabto wax aada looga xumaado weye.
Runtii dowladda Soomaaliya way kasoo horjeesatay.
Arrimaha amniga ee Jubbaland aad baan ugu mahadinaya, inkastoo aan xog tahayno guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland inuu yidhi arrinta war uma hayno annaga, wax aada looga xumaado wey, isagoo guddoomiye baarlamaanka ah guddoomiyaha oo haddana madaxweyne ku-xigeenka madaxweynihina wakiil usii ah inuu sidaas yidhaahdo wax aada looga xumaado weeye. Tan kale dekadii Kismaayo inay dhuxusha ka daldalayaan oo gudbinayaan oo sokorta ka daldalanayaan, yani waa joornaalada Kenya o dhan baa soo qoray arrintaasi. Marka ummadda Soomaaliyeed waa arrin loo baahan yahay in arrintaasi ay u istaagto in mataqaanaaye si wada jira looga wada hortago aad iyo aad.
Waa tahay Axmed. Waa tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay adigoo jooga ee London. Runtii in laba qodobna si fiican noogala falanqeeyey. Waan jeclaan lahayn daawadayaashan in barnaamijka aan idiin sii wadno, waqtiga ayaa naga daba yimid. Barnaamijkeenana maanta runtii waxaa halkan kasoo diyaariyay o idinkaga soo jeedinayay waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Dhanka farsamadana waxaa inoo fadhiyey saaxiibkay Maxamed iyo Axmed. Sidoo kaleeto waxaan halkan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha khadka telefoonka inaga soo wacay iyo kuwa runtii ay u suurageli weysay iyo kuwa guryaha naga daawanayo. Annagoo runtii aan isku wada duuban haddii aan nahay bahda Royal TV, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliyay nabad